Adiga cunug yarkaa wax fiiri, dadku kuma fahansanaa. Waa la ilaa wixii aa sheegtay, waa la ilaaway asbuucii, 2 asbuuc, 3 asbuuc, bil ka hor baa wixii aa sheegtay. Cunugan waxa ku dhacay iyo sida loo dilay iyo cidda dishay sheeg, waxba ha qarine, sheeg, Ilaahay ka cabso, sheeg.
Aniga cunugayga yarka ah isagoo 3 sano jiray hooyada iga qaadatay. Haddee hooyada iga qaadatay, aniga Gaalkacayaan deganaa. Hooyaday gurigeeday la tagtay, Galdogob bay la aaday. Isagoo 6 sano jira wuu nabarku ku dhacay. Nabarka markuu ku dhacayayna aniga waxaan joogay meesha la dhaho Gaalkacayaan deganaa. Cunugii maalin maalmaha ka mid ah baa wiil jidka maraya, Gaalkacyo gudaheeda maraya, wuxuu igu yidhi, "Oodanay, Cali ma aragta? Cali see noqda? Cali maxaa ku dhacay?" baan ku yidhi. "Walaalay, Cali waxaa waday," buu igu yidhi, "Kowsar baa waday. Kowsar hadday waday," buu igu yidhaahday, "aeroboortkan geeyey, diyaarad bay ka raaceen, Xamar baa la geeyey. Maxaa ku dhacay?" baan ku yidhi. "Ma garanayo," uu yidhi. Haddaan wacayna waxay igu tiri, "Walaalay, wiilkaagii aniga Shukri Oolax iyo hooya ay dhaheen qaad, waan qaaday, Xamar baan geeyey, haddana aeroboortkaa ku jira, waana kasoo tegayaa. Wax ku dhacayna ma garanayo, wuu rafanayaa. Igu tus video call." Waa kaasa igu tiri, "Wuu rafanayaa cunugaagii," sawirkiisa iisoo dirtay. Haye waayahaan ku idhi. Waa soo tegey. Haddaan soo tegey hooyaday waa la hadlay. Naa waxay igu tiri, "Haddaa u tagtid oo agtiisa aad tagtid iska jir." Waxaan la hadlay aabihiis, waxaan ku yidhi, "Walaalo, maxaa dhacay? Wax ka dhacay ma garanayo," igu yidhi. Waa la soo qaaday, Xamar baa la geeyey, Farxiyaa loo geeyey, walaashiisa aabihiis oo xanuunsanaysa, aabihiis isaga dhalay. Waxaan ku yidhi, "Haye waayahay, haye waaye." Haddaan iraahdo ma u tegi karti, 3 bilood kadib buu igu yidhi, hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay labadaba 3-daa bilood kadib jawaab iga sug. War aniga hooya ahay baa ku yidhi, niyo aniga ma sugi karo 3 bilooda, waa u tegaya. Waan tegey Xamar. Haddaan tegeyna wiilana aqaano Habargidira. Waxaan ku yidhi, "Walaayaalo, saasaa haysatay." Gabadhiina taleefonka way dansatay. CID daa wacday. Haddii la wacay meesha CID daa la geeyey. Ma haysaa cunugaana lagu yidhi.
Dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya.
Walaasheeda haysa. Hooyo isku wareeji baa lagu yidhi.
Dhegeyso.
Hooyo isku wareeji marka lagu yidhi.
Okay, dhegeyso. Okay, maqal. Ninkii Wiilkaaga markaa familkaaga u dhiibaysay, ninkaa guursatay yuu ahaa?
Waa ku maqlaya. Ninkaa guursada wuxuu ahaa Sacad.
Masagaa ku yidhi wiilkaan ma hayn karna, isdhaaf?
Reer Jalaf buu ahaa, reer Jalaf.
Miya muusan ii dhihin. Yaa Ilaahay ummadiisa yaqaan. Hooyaday kaas iyo waxay istur. Anigu 12 nin baa dhalanay oo Majeerteen, nin aana wiil u dhalin malaha. Niyo aniga hay fagfagana iga daafniyo calool
Meeqa nin baa kusoo guursatay?
Maxaa ii meed garaacaysaa niyo? Iska kaydaa, Ilaahay ma taqaanaa.
Su-aasha ka jawaab. Wallahi waa lagaa xirayaa iyo bilaahi tallah. Ka jawaab su-aasha.
Wallaahi billahi wallahi la hadli karin.
Diinta Allah iga saara, aakhira ka xiraya.
Inaadan kelmad dhihi karin.
Maya, dee weligeed bay hooyi guursan jirtay.
Hal kelmo wallaahi
Ilmahaaga adu maxaad u tuurtay?
Waxaa guursaday nin reer Jalaf oo Sacada wiil waaya, adeer macan, wuuna biishaa 20 jir wiilkiisa maanta
Su-aasha ka jawaab.
Anaaba ka bixinaya kaakan sacadka waxba maaha.
waa 10.
Fiiri.
Adeer macan, Maraykankuna jooga, adeer macan, ani waligayna magacu leeyahay xumaan u leeyahay midna ima geysan.
Niyow aniga iisug, Daahir Calasow, ma maqlaysaa aniga niyow?
Haa.
Niyow fiiri, su'aal ma gasho. Gabadh baa nin guursatay, aniga ay soo koriyeniyo, ayadii bay korisaniyo. Daahir Dinom, waxa su'aal nooga dhigaysaa ilmaha maxaa ayadii lagu geeyey? Adiga ayuu kuma korinaya mise ayadii
No, arrin baan daba taaganahay.
Adeer fiiri.
Warniyo gabadha sharafta weyni wallahi miskiin iyo maskiin ku dhalay.
Daahir Dinow, cidda fiiri,
Adeer, annagaa u afka gabadha wariyaa, ilmaha kasarka qabaadka dul hadlaysaa wariyaa.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, su'aal horta sheegaya.
Wariyaa, ani dhiigga ku Wallaahi billahi tallah ku fariisanaya.
Daahir Dinow, cidda kula soo xiriiraysa. Ma isug sug, Daahir, isug, Daahir Calasow, fiiri, Daahir Dinow.
Wallaahi wejigii caawa inaan ilfaha kugu qaadayo miyo.
Ma isug, Daahir Calasow, hal kelmad oranaya, hal kelmad oranaya.
Waxyaabaha qaar ka hadlayo. Qof maskiin lagama hadlo.
Daahir Dinow, Daahir Dinow, gabadha kula soo xiriiraysa waa naqaanaa.
Wariyaa Cunuga wariyaa, fiiriga ninkan naag reer qalafa
Ii fadhiisi Daahir Diini, cunugoo abtiga u yahay baa laga celcelinayaa, midgaanka kala jira. Ii fadhiisi ixirka.
Maya, ninkan hooyada reer qalafta waa lasoo wacaya mogta, kana hooyada reer qalafta midgaanka midgaan ku dhalay.
Gabadha yaa muudka saaraya?
Bahalkaa sanka weyn doqonka.
Daahiro, gabadha yaa muudka saaraya? Adeer gacli, ka saar muudka.
Muudka iska bixi.
Fiiri.
Muudka iska qaadaya.
Adeer, muuska iska qaad. Fiiri, Daahir Diinow, gabadha kula soo xiriiraysa waa gabadhii ilmaha dishay weeye, gabadhii cusbitaalka ilmaha ku dishay.
Naagta xune midgaantaa joogta wey Ingiriiska oo ila soo
Ingiriiska joogtaa, gabadhaasaa kula soo xiriiraysa. Adeerow, dulmiga jooji, meeshaan waa maxkamadii weeye. Gabar miskiina oo ilmaheedii kasar qaba ha ku digan, waa laga xirayaa.
Noo keena sawiradeeda, noo keena naagta Ingiriiska joogta ee
Waxay samaysay
Wallaahi bilaahi Tallaahi, fiiri, dhegayso, wiilkeeda
karastaroolka qabta.
Fiiri, waxay samaysay mataqaanaa?
Oo dayacday.
Ninkii guursatay Kan baa qabay, kan baa qabay marka hore.
Dhegaysate. Waa laysoo
Aniga wiilkayga ma dayicin, waa edab darantaa waana akhlaaq xuntaa, Daahir Diiniyo. Wiilkayga ma dayicin mana xumeen. Waree aniga wiil aan dhalin nolosheeda ilmahayga ma tuurin mana ka tegin. Waxaa garta sama afar nin baan haystaa maanta xerada qaxootiga aan ku hayaa, asagaa u weyn, ninna waa Sacad, labana waa niman reer Bicdiyaana. Waxaa garta sama, adeer macaan, nin aan dayacay nin aan xoora midna ma jirto. Waxa goomankaa iga soo saaray ninka hortiga wiilkiisii weeye. Adeer, waxba yaa lagu soo adeegsan, alleedaa lagu soo adeegsanaya. Haddaan nin raga tahay oo qoon iyo xerada waxa Ilaahay ka baqaya haddaad tahay, ninkaa cunugiisa caanihiisa iyo dawadiisa ha la baxo ama dhakhtar ha geysto ha qaato. Adeer, ani wax kale ma garanayo. Haddaa wax kale u dan leedahan aday ku taalla, adiga Ilaahay de carabku ma qoyanaanaya, wuu qalalayaa. Ninna meeshan kuma waarayo, nin walba aakhir u socdaa. Ani waxba igu digan.
Daahirdiin hala tuuro hooyadii iyo khaniisadda iga dhashay aniga iga iibiyo.
Ilaa reer ilmaha waxaa la rabaa inay daawiyaan dee reerkaagaa dilay isagu ma dilin.
Dadka soo qoraya Daahirdiin hala tuuro. Yaa tuuri karaa aniga?
Maya, Daahirdiin tuuri maayo.
Yaa
Fiiriya hadda ma waxaan ku joognaa Fiiri Daahirdiinow, magaalo waa madal baa layidhi, dadka joogana waa markhaanti.
Anigu fakarkayga ka hadlaya.
Hadda gabadhan ma waxaan u canjarafeenaa oo oo shakhsiyad Siida.
War anaa hadda idiin sheegaya, sheekada iga dhegeysta. Naag ninkaan naagtaas soo muu qabi jirin. Markay kala tegeen walaasheed buu guursaday, hadda Ingiriis joogto qabaa.
Yaa u baneeyey marka laba walaalaa inaad midna furto midna guursato? Diinta xay kaga qoran tahay?
Tan Ingiriis joogto guursada, tan marka taas tiya la dagaalaysa. Marka waxaad naagta dhahaysa biilka laga jaro waa walaasheed.
Yaasmin, Yaaska soo dhow.
Wax la siin biilka ha laga jaro. Tan Daahirdiina soo wacaysa wey. Kan baa kuu soo hara marka. Kan hooyadii baa reer qalafa, Daahirdiin bay soo wacanayaan marka. Ma fahamteen?
Maya, hadda cunuga uuba jiran yahay, waxaas dhan maxaa keena? Maxaa naxariis ka qaadaa biilka marka Daahirdiiniyo?
Hadda Daahir Diiniyo, naagtan iyo xirta oo Ingiriiska joogta sawiradooda maa na siisaan haga adeeganay.
Niyow Dhegaysaniyow, wiilkan magtiisa gabadhan baa laga rabaa, iyada iyo familkeeda dhibaateeyey si toosa.
See looga rabaa?
Dee ilaa reerkeeda u geysay, reerkeeda ilmaha dilay, so reerkeedu ma dilin.
Reerkeeda magta laga rabaa dii. Maxaa ninkaan laga rabaa? Ninkaan Maraykan
Hooyadii ku dhashay tii wadanka ku keentaa laga rabaa. Doofaar toddoba doofaar iska dhashaata hooyadaa laga rabaa. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay tii wadanka ku keentaa lagaa rabaa. Khaniis toddoba khaniis iska dhaleen baa tahay. Wacalo inugumeedo inugumeed dhalay ayaa laga rabaa. Maxaa laga rabaa? Waryaa, mana seexdo, mana harsado, mana hoydee. Baastar iyo baastarku aad markaa leedahay magteedaa laga rabaa. Mana seexdo, ma ilmaha hooyaa ilmaheeda disha? Yaa ku soo biyeeyey? Yaa lacagta ku soo siiyey? Yaa madaxaaga miiska saaray? Ii sheeg. Hooyadaa was markuu ilaahay laga rabaa, laga rabaa. Wallahi inaana kaa xishoonin oo billahi inaana kaa xishoonin waa kugu
Tuwaatan de qoftii mig bay qaadatay, qoftii mig bay qaadatay, mig macnaha Daahirdiin waa khaldan yahay. Tuwaatan wadaadii baa ducaajiyaan ilmaha ee saqiirka xanuunsan haysatay. Fiiri hadda, fiiriya, Ilaahay idinku dhaareeye, wax lagu murmaa jira ee ninkan waxa lagula murmaaya oo lagu haystaa ilmaha geerka oo xanuunsan biilo. Bal fiiriya, maxaa lacayada iyo flagaadada keenaya? Ilmahaas adigu ma dhalin, ilmahaaga biilo oo waajibka Ilaahay kuu saaray ka soo baxa, cidna kuma haysato, lagu xadgudbi maayo.
Aniga Daahir caawo labaan ka rabaa, Daahir caawo labaan ka rabaa. Maxkamadiisa dad maxkamada way saartay. Ninkaa Maraykan buu joogaa, Yurub buu joogaa, ninkaasna bac baa ku dhaxaya. Wuxuu ku nool yahay maanta nolosha ku nool yahay adduun iyo aakhiraba waa laga ogyahay. Ninkaas inuu sharciga wuxuu ku leeyahay waafajiyo. Haddaa ka khaldana halay qabto, waa qabsoomaya. Anigu ma qabsoomi waayo hadduu iga khaldaya ninkaas sharciga hala waafajiyo.
Teeda kale midna anigu midna waa idin weydiinayaa, waxaa idin weydiinayaa reerka la yidhahdo Warsangeli ama suldaamada ummadda Soomaaliyeed way u gabanayaan, hoos fadhiyaan. Qof soo qabsada oo yidhaahda war ninkaas annagaa la hadlayna, ila tolku waa kuwa isqabsada eh, reerku maxay la gabanayaan? Isma qabtaan miya reerku? Yes bosow suldaan maa soo qabsataan? Maxaa isla gama suurinaysaan? Mise ninka waxbaa la ogtihiin? Ilmaha yarka waxa isku raacdeen inuu ciqaab u dhinto. Inuu Ilaahay
Daahir Diini, maqlaysaa? Sog sog, Daahir Diini soo wacaya. Daahir Diini, aniga gabadhaas iyo cunugeeda taageersana inay hesho, inay cadaalad hesho, inay caafimaad hesho. Wax la dejinaayo iyo wax lala hadlaa ma leh. 5 beri iyo 5 maalmood bay halkaa ay ka hadli kartaa oo ha nafisto oo hooyo. Waxaanu heli karna waa siinay. Wax la deji iyo cid deji karta iyo cid la hadli karta walla haysan jirin oo bil haysan jirin. Guri saacad bay joogtaa naagtan. Dhawada jooji, midgey midguu dhalay.
Adiga ma maqlaysaa Daar Calasow?
Maya, laakiin naagtan wariikaadi habarta xunoo maaragtay kiliyaha weyn ee walaasheed ninka ka furatay ee waxaa ku idhi 17-ka, maxaa la dhahaa, 157-da kiila ee Ingiriiska joogta oo basaska xataa saddexda kursi keligeed ku fadhiisanaysa, sawiradooda maa la siisaanaa ka shaqaysanay midgaanta xun.
Saaxiib, isugu
Habarta xunoo habar xunoo kurtuna weeye. Basaska diyaaradaha xataa hadda waa laga mamnuucayaa, keligeed bay shan kursi fadhiisan kartaa siday xoolaha masaakiinta u cunaysa, yixirta yixirta kala jirin.
Carruurtooda gabdhaheeda say u gadanaysay gaboobeen. Hadda Cali baa miiska u saaranay gadanaysaa, asagay aabihii ka iibsatay.
May maqlaysaa, Daahir Cali Suug?
Waryaa.
Dhegeyso, midgaan yahow, midgaankiisa muud gal aan hadle. Gabadha tan waxay ku degta noo sheeg. Howladeed waa la gelayaa, waxay ku degto sheeg.
Aniga niyo waxa kama shaqeeya. Ani waxaan rabaa gabadhan niyo gabadhan hadday inagumeedyo xuna Warsangeliya ay ka dhalatay una dhashay, ayadaa gumowda hortaa ku warramay.
Warar gabadha tan ciyaalka iyadaa dishay niyow, iyadaana dhibaataysay, iyaday familkeeda heshiis bay u ahayd.
Hooyadaa iyo dhilada ku dhashaa
May ha caytin.
Midgaanta midgaantu dhintay ma caytami karto.
Sug Daahirdiin oo awlaada Ilaahay ku siiyey, ittaqullah Daahirdiin, please.
Iyo xilka. Inaadeer Proof baan hayaa baan ku yidhi, Yaasmiinay.
Awlaada haysataa. Xaqa wax walba dhaca, wax walba dhaco. Hadda wiil masaakiin oo xanuunsan baa meesha joogo.
Ilmaha iyadaa dhibaataysay, cudurna ma qabaan.
Ilmaha ayadaa dhibaataysay, hooyadaa baa dhibaataysay, aabaha.
Familkeeda iyo iyada waryaa nin xun bay u xilatay niyow, jalaq walaq bay raacday, ilmaheedina iyadaa tuurtay inaadeer. Xaqiiqada ka hadlay.
Miskiinkaygaan beec geeyo soo gadayay intaa magaalada geeyey, anaa hadda kuu sheegaye. Adeer macaan, ma gablami lahaa?
Hayaa hadda maxaan idiin sheegay
Ma gablami lahaa intaan meel
Adiga ha caytamin, fiiri kalitos, kalitos adiga Adiga Fiiri.
Hayaa hadda maxaan idiin sheegay marka? Waxbaan ogahay.
Miyaan gablami lahaa intaan meel fariisto? Miyaan gablami lahaa? Dhihi lahaa labadaasaan haynaya. Adeer macaan, waa dhalaya.
Naagtaan alaabtii lagama jarin, alaabtii ma ku
Ma sug sug, daar diro de, fiiri inaad fiiri daar diro.
Dheer ugu yaala intaa hooyadaa was intaas ugu yaala intaa dheer.
Adigu muwaalanta adiga.
Meesha marka Meesha maxay isu bedeshay marka Daahir Calasow biskaga tagnaa inaad
Waana u
War Daahidin muwaalanta adiga horta adiga gaba waalatay. Maxaa ku gabadha xanuunsan? Maxaa ka xanuunsanaya?
Fiiri, meesha maskaga tagnaa inaad Daahir Calasow qof miskiin
Maxay tahay qofka waashay? Niyo Daahidin waa waalatay, abti macaan, maxaa ku dhacay?
Maxaa gaxana geela Daahir?
Maxaa qabyaalad kaa gala? Qabyaaladu maxay tartaa aakhiro?
Daahirdiin maxaa lagu soo sheegay?
Qabyaaladu wax unbay bixisaa.
Maya, aniga su'aal baan qabaa, aniga su'aal baan qabaa. Sug Daahir dino saaxib, anoo kuu gafeen oo ku caayan. Adeer muud gal, adiga waa maxay tantabe?
Wala aniga lama wallaahi billaahi tallaahi Cismaan Maxamed baa dul istaagay.
War Cismaan Maxamuud wasmi waxaa laga gelay Cismaan Maxamuud.
Ka fogow Warsangeli baan haysanayo, ka fogow inaad arkaa.
May, su'aal baan ku weydiinayaa.
San baan haysanaa, ka fogow inaad arkaa.
Sug sug, gabadhaan anaa keenay. Fiiri Daar Calasow, Daar Calasow, no, anuu xaq baa u leeyahay gabadhaan, anaa meesha keenay saaxib. Wixii sharafkeeda iyo karaamadeeda ku xadgudbayana wax ka idhaahdo aniga igu xirnaya.
Wax ka dheh, wax ka dheh.
Haddaa Cismaan Maxamuud ka xirto, wallahi billahi tallahi noolay af Cumar baa dul istaagaya niyo ballaari niyo dadka iga daadi, anaa baa dhiiqaysanaya, gabs xiranaye nin lagu xajamahay niyo. What are you talking about? Ma iga xunta aniga Daar Dini? Caadi iska dhig niyo.
Yuu u boteynaya, yuu u boteynaya.
Gabadhaan anaa meesha keenay niyo. Xaq baan wallahi billahi hadduu rabo inuu dhiiqaysto niyo, habeen aan dhiiqaysto Ilaahay ku ciqaabi maayo niyow. Waa dhiiqaysanaya niyo haddaa Daahir waxay ugu hanjabaysaa.
Dadkaan ku haya Daahirdiin hala tuuro, muud baan wada waraa bool ii tuur qolkaan.
Fiiri gabadhaan niyo, Daahir Dino, fiiri.
Kidka kale, kidka.
Bool ii tuur inaad arkaa.
Fiiri Daahir Dinow, gabadhaan niyohow xaqeeda hala raadiyo, laakiin yaan lagu xadgudbin. Ilmo yaroo saqiira bay haysataa. Annagay adigu isku naxariis ma nihin. Haddaadan naxariis ciyaalkaaga hadday ku caafimaad qabaan.
Sug, sug, anagaa naqaan shaqaysa, sug sug. Dagaalka xunka firi, qosolka hala tuuro weeye, ooyinta daaya, qosolka dhulka dhigay weeye.
Daahirdiin ha joogo.
Ooyinta daaya.
Haddaan rabtaan weeye xaraam.
Ooyinta wey, Daahirdiin ha joogo.
Anigu dhoqaystaan.
Ooyinta daaya. Ah, ooyinta daaya.
Tos. Anigu dhoqaystaan.
Laa ilaaha ila Allah, Daahirdiinku ma caawin karo. Waa tagta baash.
Qosolka hala daayo soo ma?
Maya, hala tuuro weeye.
Nana waa qalad. Wallaahi waa qalad iyo billaahi tallah.
Hala daayo waaye.
Waa kugu celinaa, iga baxsamaysid.
Inaa lillaah.
Jaraq walaq, wallahi jaraq walaq. Waryaa, maxaa kugu gabadha?
Dadkii kala dhimanay marka, dadkii kala dhimanay. Bal ku celi, bal ku celi.
U haya ama ha codeeyaan ama ha iska daayaan.
Daahir Diini qalabkiisa waa qaadanaa, fiican yahay.
Iska dhaaf maamadan.
Daardino, iska dhaaf gabadhaan inta Xanuunsan iska daa, isha
Wallahi gabadhaan iska daa. Hooyo waaye ilmaha.
Wallahi dadki waa kala dhinteen.
Taada kale.
Daahira wax lagu ciyaariyo.
Ninkan hadda America joogo cunugiisa xataa inuu soo qaato oo xataa inuu daaweeyo isku day
Sug, sug.
Ninka xunna wuxuu kuu soo qorayaa Daahirdiin oo sax hoos uu fadhiyaa, moogtahay?
isku day lahmiya.
Ma isagii ba?
Wallaahi bil Cabdiyaa ugu qoran.
Nacalaa nacalaa, Daahir Diinigow, kor iyo hoosba kuugu yaal. Waryaa, ma geed buu Ilaahay kaa abuuray? Miyaada qof bini aadam Ilaahay abuurtay ahayn?
Madaxweyne Batrool salaamaya madaxweyne.
Wallaahi.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Miyaadan ahayn Qof bini aadam Ilaahay abuuray.
Qosolka hadda dhegeyso, hadda dhegeyso, Abu Batrolo. Qosolka Daahirdiin hala tuuro waa jaraq walaq midgaan ah weeye qosolka.
Maya, qosolkaan leeyahay anigu qosolkaan leeyahay.
Okay, ha joogo Daahirdiin waa qosolka, hala tuuro waa ooyinta. Daahirdiin hala tuuro, midgaanka xunka ah han la bahdilo.
Aw habar yarahi iyo daaroodkaygii xiniyihiina gartee. Ah, sida.
Qosolka jooga waa miya?
Ooyinta hala tuuro Ooyinta hala tuuro wey.
Ooyinta waa taataa ma baad saaxiibkay, waa qosolka joogo.
Haye, ilaa baan kuu dhaariy, fiir.
Ayadiin baa la tuurayaa marka, nacalaa midgihiin.
Dadka waa kala dhimatay Daahirdiin, wallahi dadka waa kala
Walaa Daahir Diini waa midgaan iyo xer hal saac iga qosliye wallahi. Wallahi waa la dheer, la dheer, wax la tuurayo malaha, ama ka codeeya ama u codeeya, halkaas buu fadhinayaa.
Idinka Xumaantiina
Hadda gabadha wax ma dhigaysid marka, gabadha wax ma dhigaysid.
Anaa Daahir Diini meeshaan cid ka tuuraysa malaha, la'aantiis maba qosli lahayn midga iyo wada iyo xirada.
Hadda fiiri
Maanta maanta wax lagu qoslo maayo waaro, maanta waa waalay.
Ani malay
Su'aal baa qabaa aniga hadda, su'aal baa qabaa, su'aal baa qabaa. Ma maqlaysaa? Isugu hal batrolum saaxib, su'aal baa qabaa Daar, ma maqlaysaa?
Waxa
Niyahow, gabadh sugsugaadan waa Gabadhan niyow laba famil baa u heshiiyey, ninkan Shiinaha ah iyo gabadhan familkeeda baa u heshiiyey.
Ay ku socay ay.
Niyow, gabadhan ilmaha.